What a comeback by Arsenal, what a comeback! Arteta ciyaar aa kood hore iska dhiibtay ayaa ugu dambeyn qamaartantay. Hal dhibic oo weliba muhiim ku ah ayaa gurigaaga ku heshay. Saddexda dhibcood ee caawa qaadan rabtay waxaa kaga muhiimsan dhibicdii caawa gurigaaga ku heshay. Waxaa daawanay Super Sunday, Super Sunday, ciyaar xamaasad leh ayaa daawanay. Laba koox oo ku tartamaya horyaalka Premier League-ga inay yihiin kubadoodana waa daawanay. Footballka in difaac la galo ceeb ma ah. Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay "Kaa bartaa kaa badiyo" ee hore u dhihi jirtay. Marka Arteta falku asi sameyn jiray aan caawa lagu sameeyey, laakiin wuxuu dhahay dabinkan sida loo dhigo ani bisa aqaano, ani ma liidhigi karo. Arteta caawa waa qamaartantay, macalina wixii laga rabo waa samaysay. Ugu dambeyn sharaftaadii ceebtaada waa soo ceshatay. Waxaa dusha u saartay ninkii ahay Pep Guardiola. Ceebtaada iyo wixii fadeexadii dhan oo baktintii iyo wixii ku jiraba intaa qabatay isku geysay aa Pep Guardiola aa tustay dunida. Waxaa dhahday difaacani keliya ma geliye, Pep xitaa wuu galaa. Difaacani ceeb maa kubadda cagta. War 1-1 ee ku dhamaatay. Arsenal one point ugu muhiimsan, saddex dhibcood ayaa caawa qaadatay. Ciyaarta gudaha usoo gudagalo markaana, ciyaarta gudaha usoo gudagalo. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar inta badan ee Arsenal maamuleysay, laakiin daqiiqadii sagaalaad fursaddii ugu horeysay ay heleen kooxda Manchester City. Ugu dambeyn ninkii Haaland ka faa'iideeyey. Weliba qaladaad ay galeen kooxda Arsenal Brunes looga soo qaaday, dayacaad ay sameeyeen ciyaartooyda Arsenal aa goolkaas loogu dhaliyey. Weliba si gaara Zubimendi, Declan Rice iyo Gabriel Haaland iyagoo isla siman oo intuu ka soo orday ninkii Reijnders ahay, intuu u celi, u celi, u celi, u celi banooniga aa tartiib loo siiyey. Haaland striker waaye, world class striker waaye, nin waxaas dhan fahansan waaye, dhamaystirkiis hay waaye. Loo soo dhigaba raay dhinacaasaa ka dhiga, Allah ma qaban karti saaxiib, waxaana isku daalin. 9 daqiiqabo City hoggaankay qabteen, laakiin waa laga ficnahay ciyaarta markii loo fiiriyo maamul ahaan, ciyaar ahaan. Weliba ciyaar lahaayabo waxaa hayeen kooxda Arsenal, waana laga ficnaay. Chance-kii heleen, fursaddii ugu horreeyay ay heleenbo Haaland gool u bedelay. Intaas wixii ka dambeeyey City wuxuu dhaha Pep Guardiola goolaa leeyahay, abeey ahay, goolkiiga ilaashanaa, dhulkaygaa joogaa, wax iga gale oo ilaah uutama jirto, dhulkaygaa joogaa, abeey ahay, goolaa leeyahay, advantage haystaa, gurigeyga, dhulkaygaa joogaa, dhulkayga ilaashanaa, goolkayga ilaashanaa. Marka wixii intaas ka dambeeyey ciyaartana Arsenal aa qabsatay. Inta usoo gedi, inta ka gedi, inta u keen, inta sameey, saan u geli, inta ka yeel. Si walbo ay Arsenal u sameyso qaybta koowaad ee kulanka in Manchester City ay gool ka dhaliyaan, way ka dhalin waayeen. Especially corner-adii Arsenal ay ku tashan jireen iyo waxyaabihii kubadaha set piece-kana kooxdii Manchester City eed waxay u heshay ninkii Donnarumma ahay. Kubad kastoo lasoo geliyo Donnarumma ahay banooniga, kubad kastoo lasoo geliyey Donnarumma feer ku bixinayo, kubad kastoo lasoo geliyey isagaa isku qorxinayo Arsenal. Marka Pep Guardiola wuxuu dhahay set piece-kii iyo corner-ooyinkii ay ku tashan jirteen nin dheeraa u keena oo Donnarumma la dhaho, isagaa ii badbaadinaya. Qaybta hore kulanka Arsenal shan corner ay heleen, saddex ka mid ah Donnarumma ka badbaadiyey, laba ka mid ah ciyaartooydii City soo bixiyeen. Marka qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray gooli waxba. City ciyaarta hogaaminayaan, laakiin awoodda ugu badan, kubadhaynta ugu badan ee Arsenal ay haysay. Kubaddana cagta niyo dhalinyaro halax baan sheegaya horta. Kubaddana cagta waa laga tagay. Macalinka shaxduu kusoo galaya difaac waaye, waxaas waa laga tagay. Kubadda cagta, kubaddana cagta hal hal ku dar waaye. Kubaddana cagta ujeedin waa laga tagay. Macalinka hab difaac waaye, macalinka hab weerar waaye, waxaas mar hore laga tagay. Kubadda cagta waxay iskugu imaaday system iyo hal hal ku dar. Inaad saddexda dhibcood si kasta usoo qaadan karta, u dagaalan karta, u qaadataa waa kubadda cagta. Modern-kan kubadda cagta banooni la masaajeenaayo, gadaal laga soo bilaabayo, inta laga dhisaayo oo daaliskaas wuu dhammaaday. Had in badan waxaa ujeeda dhalinyaro badan oo dhahaya Arteta baqay, hab difaacu galay, saddex saayuu kusoo galay isdhatin. Waxaas maa Arteta systemku hadda Pep Guardiola uu sameynaya uu sameyn rabay. Keliya wuxuu rabay inuu hal gool helo, dhulkiisu ilaashado oo ku tartaag gaado banooniga, laakiin maxay noqotay? City aa ku horumartay. Marka waxaa la Arteta waxaa sameyn rabta anaa sameynaayo, dhididaa kaa keenaya ilaa 90 minute asaan lagu sameeyey. Marka kubaddan cagta way ka tagtay. Macalinkan difaac u dheelaa. Soomaalida anaga Soomaalideena ceebna la tahay in difaac la galo, laakiin dunida ceeb kamaa in difaac la galo.
Mar waxaa lagu leeyahay haddaad saddexda dhibcood si kasta usoo qaadan kartid, aa gacantaad usoo baxsan kartid, difaac gal meehe, suxsuux xitaa. Marka isla fahanno, kubadda cagta way ka tagtay in difaac maxaa la oo macalinkan difaac u galay iyo macalinkan saan uu sameeyey way ka tagtay. Xisaabtan wax iskugu yimaada hal hal ku dar, hal haysataa, abeeyaa tahay, sidee dhibca usoo heli kartaa? Waay sidee saddexda dhibcood Itihaad ugu soo qaadan kartaa? Sidee saddexda dhibcood Anfield ugu soo qaadan kartaa? Sidee saddexda dhibcood Imaaraatsi ugu soo qaadan kartaa? Marka qaybta labaad Pep Guardiola falsafadiisa wixiisa o dhan wuu bedelay. Wuxuu dhahay goolaa leeyahay, abeeyahay, waa inaa goolkayga ilaashadaa, dhulkaygaa joogaa. Haaland uu bixiyey, Doku uu bixiyey, wuxuu bixiyey ninkii ahay, wuxuu bixiyey khadka dhex xitaa wuxuu ka taabtay, wuxuu soo geliyey ninkii ahay Ako soo geliyey. Adi alaayta xaasil, ninkii Pep Guardiola ahay difaac iskugu soo aruuriyey garoonka, wixii difaacay dhan waa iskugu soo aruuriyey garoonka. Wuxuu dhahay Pep Guardiola goolaa leeyahay, waa inaa goolkayga ilaashadaa. Laakiin Arteta caaw waxaa istustay inaad tahay macallin weyn, dunidoo dhan waa istustay. Arteta macallin weyn inaad tahay maanta dunida dhan waa istustay. Weligii alla kubadda cagta qaybta hore macalinkaa dheelo, qaybta labaadna waxaa dheelo, qaybta hore ciyaaryaanadaa dheelo, qaybta labaadna macalinkaa dheelo. Substitutionadaa samaynaysidna waa inay super sub ay noqdaan. Substitutiono ciyaarta waxa ka bedeli kara waa inay noqdaan substitutionadaa samaynaysid. Sidoo kale ciyaartooyda akeedka dhiganaysidna waa inaad ku xisaabtantaa ciyaarta hadday soo galaan differencegay abuuri karaan mise farqigay samayn karaan. Two game consecutive Martinelli, two game consecutive Martinelli oo Arsenal badbaadiyey. Ciyaartu 0-0 Athletic Bilbao uu soo galay, barraf wuu dhaliyey. Ciyaartu 1-0 waa soo galay. Wax walba waxay dar ninkii iisahay ha iska dhacdhaco ciyaarta, caajcaajisa ugu dheelo, laakiin halkii pass uu sameeyey wuxuu badbaadiyey Arsenal oo dhan sanadkan horyaalka u tartami lahayd. Waa lasoo karoosay, Eze soo karoosay, aragti dheer waa lasoo karoosay Martinelli. Jag Donnarumma wuxuu dhahay saaxib maantana soo baxbixisa makayla adaa ku cabiraabo. Jag Donnarumma la cabir, waa laga dhaliyey. Marka Arteta caawa wuxuu tus inuu macallin weyn yahay. Annahaan xataa wuu qanciyey, waayo bedel kasta aa rabay anigoo ciyaarta daawanaya wuu sameeyey. Waxaa lagaa rabaa maran qaar mataqaanaa ninka daawadaha wax kaste oo sameynaya inaad sameyn kartid, mise maran qaar inaad qiyaami kartid. Difaacii oo kasoo baxay Timber cuna, Martinelli uu keensaday, Trossard Nwaneri uu keenay, Saka, Eze waa la soo dhaqsaday ciyaarta. Merino wuxuu bixiyey labadina ciyaarta ka taal Noni Madueke, Trossard uu ku siiyay ciyaarta. Qaybta labaad ee kulanka waxaa daawan Arsenal oo argagax oo kulul, rabitaan ka muuqdo goolka inay bareejeeyaan. Weliba hadda goolka u saarin kareen mee ee Arsenal goolka siday u raadinayeen, siday u dheelayeen, markay u raadiyeen weliba ma u dheelin. Markay goolka bareejada saariska ay raadin lahayn, hadday raadin lahayn gool way dhalin lahayn. War alcumuum 1-1, Super Sunday, ciyaar adag, xamaasad leh, si difaac ku jirto, Arsenal weertamaysa ayaa daawana caawa. Saluto Arteta, Pep Guardiola. Wixii Arteta lagu cinayabo saaxiibo banaanka iska keentay, wixii Arteta lagu cinayabo banaanka adaa iska keentay. Wixii kaaga baxay qaybtaas oo ka batay wareeb. Bye bye.